Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Callimnaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Allah waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo hidaayo iyo diin. Waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo sixo. Waxaan weydiisanaynaa toobo. Walaalayaal, mowduuc yaroo kooban oo mawaadiicdeennii aynu isu sheegi jiray ka mid ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa ikhlaas iyo qalbigeena inuu sugo. Mowduuca, walaalayaal, aan soo jeedinaya ee kooban waa mowduuc aad aada iyo aada uga dheregsan tihiin. Mowduucaas waa waxyaalaha ku saabsan suuqgeynta ama taswiiq wax loo yaqaano, ama Tiens dheh ama waxaad tidhahdaa One Life iyo waxyaalaha noocaas aad ku mahayso, waxyaalahan haramiga iyo shabakaadka lagu adeegsado, waxyaala aan sharciga Ilaahay. Culimadu markay baaris ku sameeyeen, culimada Ilaahay, anna waxba ma keeni karo, culimada wararkeeda aan ururnaa aan qaadanaa, wax aan la iman karna dii aan la iman karana male. Innagoo culimada muslimiinta kaashanayna iyo fiqigoodii iyo majaamicdoodii iyo fataawaadkooda, arrintaa waxay ka dhaheen ayaan ishaaraynaa. Waxyaalaha markaa aada iyo aada khatarka u ah waa matalan qofkii waxaa la odhanayaa marka qaarkood alaab baa alaabtan gado, waxbaa laga gadayaa yaroo kooban, waxaanaan ku siinaynaa alaabtaa, dad naga gatana keen, dad markii naga gata aad keento waxaan kuu saaraynaa, dadkaa naga gatay adiga waxaad kor baad u kacaysaa oo intaasaan ku siinaynaa, percent baan ku siinaynaa. Haddaad kuwa kale kan keentana percentiga waan kugu sii kordhinaynaa, kuwo kale haddaad keentayna waa intaasaan ku siinaynaa kuu badan. Kolba cadadkaad keento ayay maaragtay waxay noqonaysaa inay maxay wax lagugu qiimeeyo. Qaar xagga alaabtay keenaan waa wax isbitaalada iyo dawooyinka ku saabsan, qaar waa waxyaalaha elektroniga ku saabsan, qaar waxyaalaha dharka ku saabsanoo tanwiicdooda saasay u kala duwan tahay. Qaabka noocaasa oo taswiiqa aan hadda sheegnay, suuqgeynta ah oo loo yaqaano shirkadaha Tiens iyo reer galbeedka iyo Yurub iyo inay kasoo bilowdeen bay culimadu caddeeyeen, ama One Life ama sidoo kale magacyada noocaasoo kale isu wada dhow. Culimadu way ka hadleen. Waxaa la yidhahda arrintaa iyadaa, walaalayaal, ka fogaada. Muslimiinta way la taliyeen. Majaamic ulfiqi oo Suudaan baa ka hadashay, si culimada ay soo guurinayaan, ay soo warinayaan. Waxaa ka hadashay oo kale Daarul Ifta oo Sacuudi baa ka hadashay. Waxaa ka hadashay culimo kale oo Masar iyo keyrkood iyo meelo badan. Waxaa ka hadashay culimada Suuriya iyo meelo badan, culimo kala gedisan. Culimadaasoo dhan waxay ka hadleen waxyaalaha noocaas oo taswiiqa ah, oo dad haddaad keentay intaasaan ku siinaynaa, qaabkaasaan wax kaaga gadaynaa, qaabkaa markaad timaadana qaabkaasay noqono, intaasaanu ku saaraynaa percentiga. Kolba dadkaad keentay iyo ayay ku xiran tahay. Anwaacdaa dadka loo kala bedelaya shirkadaha dhunidoonka ay ku shaqaystaan, waxay culimmadu ay soo guurinayaan inayna sharcigeenna ku bannaanayn. Waa min aqwaali alculamaa, iyagoo diinta u kaashanaya, qawaacid sharciya alislaamiya u kaashanaya. Waxyaalaha ay kala culimadu ay ku cileeyeen arrintaa waxay tahay arrintaa inuu ku jiro beecul gharar. Beecul ghararna diinteenna way xarintay. Beecul gharar oo qofkii waxaanba uusan lagu keliyo, waxaan wuxuu yahayba uusan aqoon iyo cilmi rasmi uusan u lahayn, jihaalo aan la garanaynin waxay meesha ku dambaysay meesha ku dhammaato oo jaahil laga yahay, oo iyaduna sharcigeena kuma banaana xagga ganacsiga. Qamaar wixii inuu yahayoo shul iyo shal ay tahay, oo marar badan laga yaabo waxaaga inay tagaan waxna aadan helin, waana qamaar iyo bakhtiyaa nasiibna diinteennu ma ogola, baa shay shabaha bakhtiyaa nasiib. Waxaa kale iyadana soo gelaysaa aklu amwaal nnaasi bilbaatil, maalkii dadka oo baatil lagu cuno oon sharciga iyo kitaabtoona loo fiirinin. Taana diinta Ilaahay baa Ilaahay naga reebay: ya ayuha aladiina aamanuu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Ganacsi iyo tijaara ad sagraality inaad ku cunaysaan mooyaane. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya waxaan inay tahay dulmi, oo dadkii la dulminayo, oo xaqoodii iyo xoolahoodii la dulminayo, oo loo reer magaaleynayo, oo arrintii loo rogrogayo. Inay lamarka ugu dambeeyeen shanaad inay tahay beecun fii beecatayn, beeca laba beec, laba beeca oo sharciguna uu reebay. Macnaheeduna suuradeedu inuu yahay: war waxbaan kaa gadeena, markaan kaa gadanana waxaan kaa gad saasaan kaaga gadaynaye, laakiin adna waxaa keen, oo labadii shay la isku xidhay. Shay baad qof ka gaday, shaygaad ka gadaysa waa mucallaq, shay kali ku xidhan yahay, oo wax haddaad keenta saasaan kaa gadayna, haddaad saas gashaan saas keeno, shardi ah, beecun fi shardayn oo beecun fi beecatayn. Idan umuurahaasoo kale iyagoo culimada la kaashanayo.
Ayaga waxay leeyihin shirkadaha qaabkaa ku shaqeeya ee isdabajiidanka noocyadaa duwan ku leh, ee dad haddaad keento intaasaad leedahay, haddaad shan keento intaasaad heli, haddaad lix qof keento intaasaad heli, oo saa isugu daba xiran, oo mar dadkii lahay alaabtanaan gadnaa oo noocana qaabkaasaan u gadnaa, qaabkaa markay tahayna saasay u shaqaysaa, adiga sii suuqgeliyo intaasaad heli, kanna intaasaad ka heli, dawada intaasaad ka heli. Culimmadu waxay fadwoodeen inayna bannaanayn. Idan walaalada muslimiinta inaan la wadaagno ayaanu maaragtay ku talagalnay ay ku baraarujino. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu idinka iyo anigaba na cafiyo, nana waafajiyo meeshuu raalli ka yahay. Wallahu aclam waxkam, sala allah ala nabi alkariim.